Maanta labadii golo qaran go'aan bay soo saareen, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa iiga baxay in uu ninka la yidhaahdo Faratoon dantiisii gartay oo is yidhi, waar dee maanta nin weyn baa tahay oo 90 jir baa tahaye, meelaad ku noqotaana ma jirto, cid maanta meel cid ku qaadanaysaana ma jirto, waxaan ay nimankani kuu qoonayaan dib uga noqo, sababtoo ah waxaad ogeyd halkii la mariyey. Waxay la doonayaan waddadii ay mariyeen Cabdirasaaq Khaliif oo ay abaabuleen Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi iyo haddii Eebba qadarkeeda leeyahay Ciro iyo Ciro. Laakiin Ciro horta dee inay saa u dhacda misigu run ahaantii kuma jirin, laakiin labada nin toobad seejiye Cabdirasaaq Khaliif dee labada nin bay ahaayeen. Maantana waxay doonayeen ujeeddo kale ma lahayne inay sibiriirixiyaan ninka la yidhaahdo Faratoon.
Xildhibaan Mustafa Khayr ayaa daba qaaday taliyaha hay-adda xuraanka Somaliland. Cuqaal maanta u jawaabaysay ayaa iyadana la arkayay.
Haye.
Sidoo kalena Caynabuu qaar ka soo hadashiiyo, iyaguna isaga taageereen. Arrimaha maxaa?
Arrimaha waxaa iga baxay horta Khayreeye dee waa ina yaroo layska horraysiinayo. Wax waliba waxay leeyihin miinabaadh. Marka ciidamadu koleyada iyo inay socdaan, gaadhi baa fidaa'i laga dhigaayoo laga horraysiiyaa. Gaadhigaas waxaa loogu talagalaa inuu miinada kiciyo. Inankaa yara dee waa miinabaadh isagu. Laakiin waxaan sheegayaa wuxuu sababa in dhammaanba horta beesha Habar Jecel la yidhahda ay Maxamed Xaashi kalsoonidii kala noqotay. Isna wuu is og yahay oo uu ka warhayaa. Habar Jecel si toosay ugala noqotay. Taas waa maalintii uu yidhi ma jirto deegaanaha Habar Jeclo lagu soo duulay. Maxamed Xaashi kama dambaynin. Mar hadduu isagu daadegayna, waxa weeye wixii ka dambeeye belaynaho. Marka waxa weeyaan dee Faratoon waan hambalyeynaya hadduu iska gartay shirqoolkii lagu waday. Waxa uu sameeyey ninka la yidhaha Khayreeye dee eed male, waa inan yar. Laakiin waxaan anigu kula talin lahaa, waniyo waxaan adaa u da'yar, maanta mustaqbal baad leedahay, waan kula talinayaa. Ninkaasi la odhan jiray baa wuxuu u gebiyey walaalkii Sanyaree la odhan jiray. Sanyare markaa wuxuu ahaa, wuxuu taageersanaa Basbaas. Basbaas iyo Qaasina laysma soo marin jirin. Dabeedna wuu gabay buu tiriye, wuxuu ku yidhi: Sanyarow dhunkaal dharkeen lama cuniyo xabag dhunkaaleede, dhuniga wax badan baa jira cunaha dhaafayne, dhagaraarad garanee basbaasiyuu ku dhaxalsiine, dhexda yaanu mara kuugu xina dhiigtif leeyahaye, hal libaax dharqadayoo laftiiyo dhiigga ka idleeyey, hawdhuna luwaagii laftuu dhuuxay eersadee buui. Waayo xalay buu libaax hal dilay. Subaxii waxaa loogu yimaadaa waraabe feenanaya, kiibaa u dhintaa. Horta waxa aan anigu taladan jeedinaya waxaa weeye, ninkaas waa ina yaroo dhalinyaro oo iga yaroo mustaqbal fiican leh, waan la talin ahaa. Hase ahaatee dee wuxuu yidhi maliibaanihii Diiriya looxu daabacaaye, waatay liciinkii maqleen laababka lahaaye, waxba nina lilaynaynin bay luqadii raaceene buu yidhi. Diiriyaa wata, maliibaanihii Diiriye ayaa wataa. Waxaan leedahay iminkaad dhowdhowdahay isbarqabo, talada bixinayana ha lagaa yeela melihii, ha lagaa sheegaan leedahay. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Talabaad u dhaafaya waxa weeye, ninka la yidhahdo Xirsi marka uu yimaado ama uu Yurub ka hadlo, calaamad keliya oo lagu gartuu leeyahay. Maalinta uu halkaa ka soo dego, wax kale uu qabtaa ma jirtee, beel Garxajis la yidhahduu waalaa. Meeshaa wuxuu soo taagaa buuro iyo bannaano iyo taagag iyo xaafado. Markaasaan suldaan aanu u baxsan oo oday u baxsan oo nin qiimale u baxsan oo nin waliba wuxuu doono ku hadlaa.
Ayaabaha dambe ee ay shilmadu iska soo yaraadaanna halkaasuu ku dabaa ay ku dantaa. Bal waxaan kuugu sheegayaa iminkuu Burco tegayaa ee ogow, Burco waa laga soo dhaweynayaa. Marka la soo dhoweeyo xagga beesha Habar Jeclo, markay gelin hore qaadkooda qaataan waa iska fadhiisanayaanoo hawl iyo dhibaato toonama yeelanayaan. Xagga galbeedka waa calaamadan kusii sheegaya. Eeg, habeen walba shir jaraa'id iyo hudheel la tago ayaa arrintiisu ahaanaysaa. Say u buuqayaan reerkaa horta wuu la daadegaa, toobad buu seejiyaa baan ku idhi. Waxaan leedahay, waxaan u dhaafayaa intaa ninka leedahay Maxamuud Xaashi. Waxa uu dhaqdhaqaajiyaa waa baarlamanka. Baarlamanka marka uu yimaado waad maqlaysid ninkii, maxaan ku dhahaa, wuxuu xalay dhimatay geelaba hashu uga dhig. Ninku ha dhintee, markuu si xun u dhintay iyo markuu si qiimale u dhintay waa kala laba. Anigu waxba ma qariyo. Ninkii ina guun la odhan jiray maan xalay odhan ku ceshanayay oo miyir la'ayaa. Wuxuu leeyahay Muuse waataanku raacay, Muuse waataanku taageeray, waxba iimaad dhiibin. Maalintan codeeyey kadib heerkaa yaa geeyey? Maxamuud Xaashi weeye. Bal kaba soo qaado 82-ka xildhibaanee meesha fadhiya, hadday u codeeyaan ma soo baxayaa Maxamuud Xaashi? Ila cid kale ma hayee, cid allaale cid kaloo hayaa ma jirte, ma soo baxayaa? Waxa weeyaan inaan cidi ka dambaynin ayuu doonayaa, ayuu baarayaa. Xise meelaha uu iska barqabtuu leeyahay. Isagu maanta wixiiba wuu wada degay oo waa siiroogii ugu dambeeyey buu marayaa.
Dee nin baad iska saaran tahay iminka.
Waan iskama saarina, dhegeyso. Markaasaad dabqataa, markaad Xirsi hadalayo maxaad u dabqan weyde?
Xirsi madaxa ku yidhi.
Maxaan ku yidhi anigu?
In xaasad ka
Maxaad ula hadhaa? Maxaad ula hadhaa? Soo dhaweyntuu jecel yahay baan ku yidhi. Ma inaan idhaahdo hooyada iyo tii ku dhashay iyo ehelkaaga iyo asaladaada waxaa ku samey baad ka doonaysa inaan idhaahdo?
Ina Xaashi soo dhaweyna ciduma samayso iyo arkaa iyo maqlayna ma yidhaahdo.
Dee ma yidhaahdee, halkanuu ku wareegaa, wuxuu ku wareegaa daaradaha iyo kaballaduu wareegaa la istaadee. Haye, habeenkiina ururkiisa yari waa iib gel. Habeenna wuxuu forsel buu kusoo qoraa, wuxuu u geeyaa Waddani. Habeenna habeenna wuxuu xaggan u kacaado ina muxuu ahaa, waa ninkii Samaroodii sheegay.
Ina Kahinba maxay soo Warku waxa ku sheeg mayna ninka.
Waar noo sheeg, gacan baad iga doonaysaa.
Ina Kahin maxay soo hadal qaadi weyday?
Waar horta dhegeyso adeer. Habeenna ninkii Samaroone brofesorka ahaa aadhe Ayuu ku jir ya.
Waad maxaad waa bukoreynaysaa? Waad maxaad waa bukoreynaysaa?
Oo sidee?
Qabyaalad cad baad wadaa. Bal ina Kahin soo hadal qaadi iyo Salebaan.
War horta dhegeyso, adagaa barinta kuu sheegina taa doonaysaanu kula maraynaa. Maxamed Abukarka iyo Muuse Abukarka weligood baa la xaman jiray oo la odhan jiray Muusena waa nacaskana waa fariid. Maalintii dhaweyd bay soo baxda. Waa ninka intuu ninkii dhammaaye aanu daba soconay la odhan jiray Maxamuud Xaashi, waa ninka intuu halkan geeyey Xirsi yidhi agtayda istaag, way ammaan, Ilaahay baan kugu dhaariya, waxaas wax laga xishooday maan ahayn. Oo yidhi Xirsi lama xidhin, Xirsi caani buu cabbi waaye, Xirsi maxaan ku dhahdaa wuxuu doonayaa cambe loo soo walaaquu doonaya Xirsi. War waxaa loo kala
Inta Habar Jeclo lagu caayaba Maxamed Bakar baa soo jeeday.
Hadde hadduu hake waan ku ogolahay, waa sax.
Tiri sheeg qalaaqa tiri.
Dhegeyso, abaal la-aanta kow waa Cawad Jeeni gub baa ahaa baanu lahayno, ninka la yidhaahdo Cali Timir baanu lahayno, lixdii nin ee u gabiyeyna Nuur Fadal baanu lahayno, waxaanu lahayn ninka la yidhaahdo la odhan jiray Abaalaawesalan u gabiyey aanu lahayno, Xasan Xuseen Turubo Makaahilu gabiyey aanu lahayno, uu lahaa aflagaade iyo hadalxumo iyo xillig la eedeeyo abaalkaa gadaan Habar Jecloy Arab sidiisi iyo islaamkii salaan waa wuxuu ku arkay Daarood. Adagaa kuu sheegayna, horta dhegeyso.
Habar Jecloy.
Waxa oo dhan Buur Madow baa ka xun, Buur Madow baa ka xun oo ka abaal xun. Oo wallaahi Buur Madow baa ka abaal xun.
Habar Jecloy dawarsiga maalintii ciyaarta habeen kale daa'iman idinkeeda kusoo bixi.
Dee xilli sabaan dhacay bay ahayd, abaar baa dhacday.
Habar Jecloy geel lahay dhicina futaxmaantaada igala tag meelay kusoo bixin maxaa?
Dee waxaa sumcayba waa rag ninkay rag is arkeen unbaa dee wax sheegi kara.
Habar Jeclay Muuse waa kaameel idinkeeda kusoo bixin.
Laakiin aan kuu sheego, haa, Faarax Khayre Samatar buu ahaa. Ninkuu ku lahaana yuu ahaa, waxa weeye waa inadeerkii rumaho, waa Muuse Yuusuf Ismaaciil weeye ninkuu ku lahaa.
Xaar Dareesh. Xaar Dareershe.
Ya.
Idinka maaha.
Dee xaar dareershe ninkay rag is arkeen un wey, ninkay rag is arkaan ama xaar dareershe ha ku dhaco ama dawarsi ha lagu caado.
Ama cid kale ha lagu caayo. Caawa si toosaynu wada hadlaynaa. Adigu weligayaba dee rag baanu isaynoo wax ka qaadaynay. Maalintii dhaweyto waxaa ii baxday haadhe weligaa inta anigu nin siyaasi oo ila mid ahoo iga weyn oo iga le siyaaraysan intaan soo kaxeeya ma idhahdo agteeda istaago amaan. Maxaa u yeesheen? Maxaa u yeesheen? Ii sheegtee. Wallahi inaan caawa loo kala tegayna fadhiisatee horta haddaana doonayna gacan inaga tagta dee adeer.
Siiba deen maayo muuqaalkan.
Waay?
Ma baxayaba.
Wax aad awood u leedahay ka sheekeen. Ha bixi waayo waa kaas. Wallaahi inaan waxaan ka dhacdaa aanay ka dhacayn intii dheeliyo kale inay waxaanay ka dhacayn. Waan adeer naga xisho.
Waaryaa nimankii